أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المسلمون، ألا فاتقوا الله ربكم وتوبوا إليه، واستغفروه وتوبوا إليه توبة نصوحا. واعلموا رحمنا الله وإياكم أن من أجل النعم وأفضل المنن نعمة الزمن ومنة العمر. فقد أقسم الله تبارك وتعالى في كتابه مرارا، فقد أقسم الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز مرارا كثيرا بالزمن، إشارة إلى فضله وقيمته. فقد قال الله جل شأنه: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى. وقال الله جل شأنه: والضحى والليل إذا سجى. وقال: والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. وقال: والفجر وليال عشر. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى بفضله وكرمه addoonka nicamka uu siiyey walaalayaal aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Ilaahay nicamka igunoo galadaystay waa nicamun laa tuxsaa, waa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay haddaynu nicamka isnidhahna tiriya inaynaan koobaynin. Allah wuxuu inoo sheegay nicamkaasi kuwa daahira iyo kuwa baatinaba inay yihiin. Wuxuuhi: waasbiqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Allah wuxuu inoo sheegay: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah wuxuu inagu dhiirigeliyey nicamka in laga faa'iidaysto, nicamka markaa faraha badan leh. Nicamka walaalayaal waxaa ka mid ah furaska, fursadaha qofka soo maray inta uu nool yahay ee adduunyada markaas uu joogo. Furaskana waxaa ka mid ah fursatulcumri. Adduunyada intaa la jooga waa in badan oo bini aadamku wax badan bay adduunyada marka ay ku nool yihiin, laakiin qof wala marka gaarkiisa loo eego, iyadoo marka adduunyada guud ahaan aakhire loo eega ay marka si gaara adduunyada cumriga adduunyada isaga cumrigiisa loo eego cumrigiisu marka uu koobnaanaya. Walidaalika yaa culamaau lislaam waxa ay tilmaamaan laba arrimood inay tahay qofku inuu ilaaliyo oo xifdi badan iyo ricaayo badan uu siiyo. Labadaasi waxa ay kala yihiin xifdu lqalbi wa xifdu lcumri, inuu waxa weye qofku kale qalbigiisana uu ilaashaduu qalbigii ilaaliyo. Waxyaalaha markaa muhiimkaa ee addoonku ilaalinaayo ayuu faran yahay inuu ilaashado arooray waxaa ka mid a markaa cumrigiisu markaa uu yahay. Waxaa nabigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam: laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin, can cumrihi fima ablaah. Waxaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam ka warramay in la isweydiin doono qiyaamaha saddex afar arrimood. Afartaa waxaa ka mida qofku cumrigiisa wuxuu ku idleeyey iyo shabaabnimadiisa waxa uu ku baaliyeeyey. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxuuna amray shan fur arrimood oo shan fursadooda markaas in laga faa'iidaysto. Waxaa Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu nebiga uu ka wariyey calayhi asalaatu wasalaam inuu rasuulku iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iidayso intaanay shani kuu iman: shabaabaka qabla haramik, wasixataka qabla saqamik, waghinaaka qabla faqrik, wa firaaqaka qabla shuqlik, waxayaataka qabla mowtik. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay shanta laga faa'iidaysanaayo iyo walaalayaal shanta laga cararaayo. Wuxuu shanta ka bilaabay laga faa'iidaysanaayo oo rasuulku uhi: shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidee oo dhallinyaronimadaada maalgeli intaanad gaboobin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waayo gebowgu waxa uu wataa waayihiisa iyo arrimihiisa ayuu leeyahay. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wasixataka qabla saqami, caafimaadkaagana ka faa'iidee inta aanad xanuunsanay aanad bukoon. Wa firaaqaka qabla shuqlik, firaaqadaada ka faa'iidee inta aanad mashquulin oo mashquul adduunya aanu kula kulmin. Waghinaaka qabla faqrik, intaad gacanta wax ku haysana ka faa'iidee intaan faqri iyo busaaradii kugu dhicin.
Waxayaataka qabla mowtik, oogtii furaska oo dhan goynaysaya intaanay kuu imanin, inta aad nooshahay geerida horteed ka faa'iidaysa baa nebigu leeyahy calayhi asalaatu wassalaam. Shanta arrimood ee rasuulkiina faray inaynu ka faa'iidaysano inta adduunyada aynu joogno, waxaa walaalayaal uu rasuulku ka bilaabay ta ugu muhiimsan ee ay tahay markaa in laga faa'iidaysto oo markaa shabaabaka qabla haramik, oo maanta dad gaara markaa khusaysa, oo dadka waayeelka intoodii badan ay soo dhaafeen, oo maalmahaasi markaa maalmo dad badan ka daba jeediyey marka ay yihiin, ayaa waxa ay tahay qofku markaa inuu ka faa'iideeyo oo faa'iido fara badan markaa uu si badanba si qiimo badan uga faa'iideeyo. Taasina waxa ay tahay taa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ee waxa weyn uu ku tilmaamay markaa shabaabaka qabla haramik. Waxa ay tahay dhallinyarnimadoo laga faa'iideeyaana inuu qofku maalmaha yaruu shabaabnimada ku jiro si qiimihii qiimo badan markaa uga faa'iideeyo. Waxay ahlucilmigu marka ay tilmaamaan markay fadliga cumriga shabaabnimada ka warramayaan inuu yahay sahratulcumri, cumriga markaa ubixiisi inuu yahay Rabiicu zamaan, waqtiga markaa gugiisa inuu yahay. Shabaabka ummad kastaana waxay culimmadu tilmaamaan inuu yahay udubdhaxaadka marka ama lafdhabarta ummaddaasi marka ay leedahay. Masaalixduna had iyo jeer waxa marka ay ku xidhantahay qoda'daa waqtiga dhallinyarada tahay sida marka aada uga faa'iidayso. Waxaa la isweydiiyaa su'aal, su-aashaasoo markaa odhanaysa inta badan dadka had iyo jeer nusaxada iyo dadka wajahada iyo dadka markaa u jeediya markaa waanooyinka dhallinyarada ayay si gaara ula hadlaan, nusuusta ku soo aroortana si gaara ayay isu dultaagaan. A'immada islaamkana qaarkood oo markaa kutub gaara iyo rasaa'il markaa gaara ka qoray. Maxaa haada alihtimaam loo siinaya markaa dhallinyarada? Waxay culimmadu tilmaamaan asbaab fara badan oo ay tahay markaa dhallinyarada ihtimaam in loo siiyo, rag iyo markaa dumarba. Waxaa ka mid a shabaabku aqrabu lilfidra, inay had iyo jeer wanaagga ay qaataan oo toosina ay raacaan, ayaga ayaa markaa dadka kale uga dhow. Sida oo kale waxa weeyaan sharka inay raacaan oo sharka ay dabagalaanna waa u nugul yihiin oo waa u fudud yihiin. Marka waxay mutay taas ay sababtay in in badan markaa lala hadlo. Sidoo kale shabaabku waxay matelayaan markaa aqlabiyatul umma, ummadda markaa inteeda badan, oo waxaa la sheegaa bulshada 70% inay da'da 30 jirka marka ay ka yar tahay. Marka aqlabiyadda ummaddu dhallinyaro ayay noqotay. Hadday dhallinyarada ummadda u fiicnaatana waxay ummaddaasi markaa way fiicnaanaysaa. De shabaabku waa rijaalu lqad wa ummahaatu jiili lqaadim. Waxa weeye dhallinyarada raggii waa raggii markaa berrito ama hoggaankii berrito. Dhallinyarada markaa hablaha ihina waa ummahaatu jiili lqaadim, jiilka markaa soo socda kuwa hooyooyinka u noqonaya ee tarbiyadanaya markaa waa iyaga. Marxaladda shabaabku waa marxalat lquwa, waa marxalad markaa qofku awood uu leeyahay, furas fara badanna uu haysto. Allahna wuxu uhi: allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu allahu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Allah subxaanahu wa taala wuxuu inooga warramay inuu qofku marka hore dacfi uu soo maro, haddana awood uga gudbo, haddana awoodii dacfi iyo ciro uga dhaadhaca baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Wuxuu qofka uu ku bilowdaa oo noloshu marka ay waagu ugu beriyaa oo nolosha waxa weeyaan uu ku bilaabaa isagoo daciifa oo dhaxanta laga dadaayo oo kulaylka laga ilaalinaayo oo cuntada la siinaayo aada ricaayo tixgelin markaa loo siinaayo oo caafimaadkiisa markaa la dhowraayo, deedna waa xoogaystaa. Xooggaana maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya awood la'aan, weliba cira ay la socoto, gabow markaa uu la socdo. Ilaahay wuxuuhi: yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Markaa shabaabnimadu waxay u dhexaysaa laba dacfi: dacfi ka horreeyo carruurnimo ah iyo dacfi ka dambeeyo oo gabow iyo markaa waayeelnimo ah. Inta badan mushkilaad fara badan baa markaa soo food saara da'da dhallinyaronimada intuu qofku markaa uu ku jiro. Waxaa markaa ka mid a mushkilaad markaa fikriya oo xagga markaa maskaxda ka qabsada, kuwa akhlaaqiyo xagga dhaqanka ah, kuwa xagga dhaqaalaha ah, oo qofku inay duruuf nolol soo food saarta ayaa laga yaabaa. Waxaa dhici karta thawrat almacluumaat ama aqoonta markaa kacaankeedu oo maanta aynu ku jirno inay dhinkii dhallinyarada ahaa jiho walba ay kaga timaado. Islaa makanaad barataa, makanaad barataa, ma cilmiganaad akhrisataa, ma cilmiganaad akhrisataa, markaana inuu cilmi markaa wanaagsan markaa uu doorto. Sidoo kale waxyaalaha mashquuliya waxaa ka mid a intishaaru lbataala, shaqala'aantu had iyo jeer dhallinyarada markaa ku badan. Hadihi lumuuru kulluhaa waxay u baahan tahay markaa xal ayaa qofka da'yarta ay uga baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan yahay sidii Imaamu Shaafici uu yidhi raxmatullaahi tacaala calayh: Isagoo markaa dadkao dhan la dardaarmaaya, gaar ahaan dayarta la dardaarmaaya, ayaa wuxuuhi: wakun rajulan cala alahwaali jalda washiimatuka asamaaxatu waalwafaa'u. Waxaa Imaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayh: waxaad noqoshaa qof had iyo jeer masaa'ibta ku soo waajahda u adkaysi badan, oo qof nugul markaa ha noqonin. Dhaqanna waxaad ka dhigataa samaaxa, inaad markaa deeq aad leedahay, sidoo kale ballanfulinna aad leedahay. Ilaahay subxaanahu wa taala ayaynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraadihi almustaqiim waan yakfira lana waliwaalidina walilmuslimiina walmuslimaat, waastaqfir Allah. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى بفضله وكرمه waxaa ka mid ah nicam fara badan addoommadiisa markaa inuu ku galladaystay. Nicamkaasoo markaa nicamun laa tuxsaa, nicam markaa aan la koobaynin, nicamaan markaa la tirin karaynin. Nicamkaa waxaa ka mid ah qofka cumriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay. Waxaa kaloo ka mida da'da aynu tilmaannay ee dhan innaguna aynu soo marnay, dhallinyaro fara badanna markaa maanta ay ku jiraan. Marka fa haadihi hiya nasaa'ixun wa tawjiihaat lishabaabi alummati rijaalan wa nisaa'a. Bimacnaa tani waa nasaa'ix iyo tawjiihaad aynu u gudbinayno markaa dhallinyaradeenna, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu uga baryayno inuu ku anfaco, kuwa ku intifaaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo. Arrinta koowaad, naseexada koowaad ee ninka dhallinyarada ah ama inanta dhallinyarada aynu siinaynaa waxa ay tahay alihtimaamu bilcibaada, Ilaahay cibaadadiisa inay ihtimaam iyo tixgelin fara badan ay siiyaan, oo qofku xil weyn cibaadada uu iska saaro, inuu isweydiiyo qof waliba: ayna anta min ayna ana min alcibaada, cibaadada xaggee marka aad kaga sugan tahay? Sidoo kale muxaafadatu alfaraa'id fiiha siru sacaada, xifdi oo lagu sameeyo iyo ilaalin faraa'idii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu faral yeelay, waxaa markaa ku sugan siru sacaada, waa liibaanta markaa waxay sirteeda, oo qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo wuxuu helayaa waxyaalo markaa nicam aad iyo aad u fara badan intuu adduunyada joogay, intuu markuu aakhire u degaba. Sidoo kale shabaabkeen iyo dhallinyaradeenna waxaynu ugu naseexaynaynaa inaanay ilaawin shareecada Islaamka, inay wax ka bartaan kuna camal falaan, waayo cilmiga naafic oo la barto iyo iyadoo lagu camal falo waa tow-amaan, waa laba mataana ah, waa laba marka aan kala hadhin. Inuu qofka cilmigii shareecadu maanta meel walba yaalla, qofkii dhallinyarada ahaa rag iyo dumarba in juhdi iyo markaa dadaal lagu bixiyo intaan da'daasi dhallinyaronimadu markaa waxay aanay kaa jeesan, oo madaxaaga markaa cira aanay qabsan, oo xubnahaagana markaa dacfi aanu qabsan. Sida oo kale in laga fogaado oo laga durko wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay, macaasidii iyo dunuubtii in laga fogaado, waayo sacaadada qofku daacaadku ooga ayay ku sugan tahay, shaqaawada iyo guuldarradiisuna waxay ku sugan tahay qofka fisqiga iyo macaasida markaa dhex carara. Inuu qofku ku bakhaylo, inuu wakhtigiisa markaa waxa weyan aada ugu bakhaylo, oo wakhtigiisa markaa uu ka faa'iideeyo, oo sida doolarka iyo dahabka loo ilaaliyo si ka qiimo badan wakhtiga markaa loo ilaaliyo, waayo wakhtigu waxaa khasaa'ista uu leeyahay, wakhtigu markaa ma soo noqdo, oo wakhtiga markaa wax kaloo markaa meeshiisa galana wakhtigu markaa ma laha. Sidoo kale xagga aqoonta in akhriska lagu dadaalo, wakhtiga la geliyo, almudaalacatu waalqiraa'a, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale taariikhda Islaamka in dhallinyaradu markaa aqoon ay u yeeshaan, inay dhallinyaradu noqdaan qudwo wanaagsan dadka kale ay u noqdaan, oo qof marka la xasuusto ama la xuso wanaag lagu xasuusto inuu noqdo. Haddii la xasuusto inuu balwad lahaa oo nin khamriga cabo uu ahaa, ama lagu xasuusto inuu meelaha istaagi jiru dadka baadhan jiray, iyo in lagu xasuusto inuu imaam ahaa masaajid tukiya, ama lagu xasuusto inuu nin qaariye ahaa Qur-aanka yaqaana, ama inuu ahaa qof markaa waxa weeye nolosha adduunyada meel markaa karaamo iyo qimale kaga jira, iyo way kala duwan yihiin haddii xumaan iyo markaa waxyaala fisqiga markaa lagu xasuusto. Markaa waxaanu leenahay markaa dhallinyaradeenna inay noqdaan qudwo u noqdaan markaa wanaagsan qayrkood, in marka la xuso markaa wanaag lagu xuso. Waxaynu markaa u dardaarmayna dhallinyaradu inay iska ilaaliyaan waxyaalaha saamaleylka la yidhaahdo, inay habeenkii markaa saamaleylaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yakrahu alxadiida qablaha, salaada cishaa iyadoo laga warramaayo ayaa saxaabadu waxay idhaahdeen: kaana yakrahu alxadiida qablaha, kaana yakrahu alxadiida bacdaha wa nawma qablaha. Nebigu wuxuu nici jiray calayhi salaatu wasalaam salaada cishaay in horteed la seexdana Nebigu waa karaahiyeysan jiray salaada cishayg dabadeed in la sheekeeyana, rasuulku waa nici jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo cishayga marka la tukadaba nebigu hore ayuu ka seexan jiray si ay ugu suurto gasho inuu salaada subax iyo werdi hadduu leeyahy markaa ugu kaco. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: buurika ummatii fii bukuuriha, ama allaahuma baarik ummatii fii bukuuriha, ilaah ummaddayda kallahaadda iyo jarmaadaha u barakey baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninka kallahaya waa ninka habeenkii markaa xilli hore seexda oo xilli hore markaa iska seexda, qofka laha ayuu noqonayaa. Shabaabku waxaynu ugu naseexayn oo talooyinkaynu siinayna waxaa ka mid a inay ka fogaadaan inay dadka gacmaha hoorsadaan oo dadka markaa ay baryaan oo dadka ay shaxaadaan oo dadka ay waxweydiistaan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay qofka markaa wax bixiya, waxaana rasuulku uu markaa dhaleeceeyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu maagay iyadoo markaa masale qofku had iyo jeer uu ku noolaado oo shaxaadka markaa uu barto. Hadduu qofku isagoo yar shaxaadka uu bilaabana, qofkaasi man shaba calaa shayin shaaba calayh, waa ku kacaamaya oo wuxuu noqonaya qof markaa mashaqaysta ah oo maxoogsada ayuu noqon. Marka qofku inuu muruqiisa maalo oo xirafka markaa uu barto ayaa runtii muhiima. Waxaynu walaalayaal ku gebagabayna qofka dhallinyarada inuu axlaam iyo riyooyin iyo markaa uu yeesho waxyaalo markaa mustaqbalka uu taxqiijinaayo. Waxay culimmadu markaa odhan jireen: idaa lam tuxaawil fii shabaabika gaayatan fayaa layta shacri ilaa mataa tuxaawilu. Waxay odhan jireen haddii aad markaa dhallinyaro markaa tahay haddaad han yeelan weydo, ma markaad gabowdo ee aad gabax noqoto miyaad markaa han yeelan doontaa? Sidoo kale sixada iyo caafimaadkana ihtimaam markaa in la siiyo oo qofku waxyaalaha sixadiisa dhibaya uu iska ilaaliyo, sida balwadda oo kale, sida saamaleylka oo kale, sida waxyaalaha markaa kale aan anfacayn oo kale inuu iska ilaaliyo qofkii dhallinyarada ahaa. Sidoo kale inuu qofka dhallinyarada ku faano islaamnimadiisa, oo islaamku hadduu libaas ay tahay dhar la xidho ay tahay in lagu faano oo aan laga faanin, hadday tahay qaabka marka qofku u labisanaayo, hadday tahay qofku waxa uu aaminaayo. Waayo dad badanoo maanta muslimiinta ka midi waxay aamineen in horumarku uu ku jiro gaalada oo la raaco oo waxyaalaha marka ay sameeyaan iyo waxyaalaha marka ay la yimaadaan la tarwiijiyo. Waxaanu leenahay markaa ninka dhallinyarada ah kun casiisan, qof markaa casiisan noqo oo ku faana waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa uu markaa uu rumaysan yahay. Ilaahayna subxaanahu wataala qofkaa wuxuu barakaynayaa ifkiisa iyo aakhiradiisaba. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim waan yakfir lana waliwaalidiina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum alamwaat. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح شبابنا يا رب العالمين. اللهم أصلح شبابنا وشيوخنا ونساءنا وأطفالنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم. وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Waa Telesom.